والله لو قال النبي لا تحتفلوا بيوم مولدي لظننا أنه يتنازل عن حقي فلا احتفلنا.
Waxaan la yaabay war aan dhegaystay oo nin duub lahoo ma aqaano, madaxa waa u duubnay, ma Ashar u ahay mase qaab kale ugu duubtay ma fahmin, oo dhahaya nabiga sala allahu calayh waaalih wasalama haddii uu dhihi lahay dhalashadayda loo ixtifaali maayo, waa laxtafalnaa, waa u ixtifaali lahay. Maxaa yeele waxaanu arki lahay inuu leeyahay rasuulku sala allahu calayh waali wasalam tanaasala can xaqihi, marka annagaa ka dabagey lahay. Warkaas waa hayaa, meeshaanu iigu duuban yahay, markaa tigiisa meel kale ka dooni maayo. Intaas marka dad jooga, anigu hadda dadka waxa la baro kuwaas waqti in la isaga dhumiyo ma arkee. Mowduuca la yidhi ha laga hadlo ixtifaal waa dabaaldeg waaye. Kelimada ixtifaal dee af Soomaali laga dhigo, dhalashadii nabiga sala allahu calayh waali wasalam in loo dabaaldego saasay noqonaysaa. Dadka samaynaya hadday sidaas og yihiin, dabaaldegyo diin layskuma dari jirina, ma aqaan sababtay u sameeyeen warka noocaas uga dhigeen. Marka nabiga sala allahu calayh waali wasalama dhalashadiisii in la xuso, dikraa xusid ka dhig, tooda u toosiyo, dikraa ka dhig, xusid in la xuso oo dhalashadiisii la xuso, goortaasuu dhashay, saasay ahayd, saasay ahayd, oo sanad guuro loo yeelo. Waxaa laga hadlaya rasuulka sala allahu calayh waali wasalam in taariikhdiisii la akhriyo maaha waxaa laga hadlaya, dood kuma jirto taas. Waa in la barto fii kulli laxda, in la barto waay, waqti kastana in indhaha lagu hayo waay. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Rasuulka sala allahu calayh waali wasalam axwaalihiisa dadan aqaanin si aad ugu daysato ma aqoonsanaysa. Taas marka laga hadli maayo barashada, laakiin in sanad guuro loo sameeyo, in sanad guuro loo sameeyo goormay bilaabatay? Ma jirtay waqtigii saxaabada? Ma jirto. Inaysan jirin waa la isku waafaqsan yahay. Waqtigii taabiciintana in aysan jirin waa la isku waafaqsan yahay. Waqtigii taabici taabiciinna in aysan jirin waa la isku waafaqsan yahay. Qarnigii afaraad ee hijriga ayaa waxaa bilaabay addawla alfaatimiya, dowladdii ka dhisneeda Masar. Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya walnihaaya markuu masaladaas uga hadlayo wuxuu leeyahay barnaamijkaasay bilaabeen mudaahaatan linnasaara. Mudaahaat waa tashbiih, u ekaansho loo ekaado nasaaradu siday yidhaahdaan waxaan xusaynaa dhalashadii Nebi Ciise. Dhalashada Nebi Ciisey xusayaan nafteeda inay been ku sheegaan waa ogyihiin. Maxaa yeele Nebi Ciise xilliga uu dhashay iyo xilliga hadda ay xusaan xataa isma leh taariikh ahaan. Nebiyullaahi Ciisa wuxuu dhashay iyadoo Baytalmaqdis dhulka timiri ku taallo, waa xilli ay kuleyl yahay Baytalmaqdis. Bishaan hadda Disembar oo ay xusayaanna kulayl maaha Baytalmaqdis oo timiri kuma taallo. Marka inay been sheegayaan, taariikhda been ka sheegayaan, way is ogyihiin ayaga naftooda. Kuwooda wax garta waa ogyihiin, laakiin intooda beenta loo sheegay ee iska qaatay waa iska qaateen. Mar haddaan saxaabadii samayn, mar haddaan taabiciintii samayn oon taabici taabiciin samayn, khayrka dadkaasu aysan samaynoo dad kale samaynayaan anigu ma aqaano, maba aqaan, mana fahmi karo. Waxaa kaleeto oo Imaamu Maalik raxmatullaahi calayh, Imaam Axmed raxmatullaahi calayh, hadalladii ay ka yidhaahdeen ku dayashada rasuulka sala allahu calayh wasalam ee saxaabada lagu daysado, Masale cajiibahay ahayd. Ninaa wuxuu yidhi, ma waxaan ka xarmadaa, xaggeen ka xarmadaa markaan xarmanayo? Madiina la jooga, imaamu daari ilhijra wa. Markaasuu yidhi, waxaad ka xarmanaysaa min Dilxulayfa. Markaasuu yidhi, haddii aan Masjidu Nabowi ka xarmado ka warran? Masjidu Nabowi iyo Dulxulayfa, de masjidku aad u fadli badan yahay, soo maaha? Masjidka haddaan ka xarmado ka warran? Imaamu Maalik wuxuu yidhi, fitnaan kaaga baqayaa. Markaasuu yidhi, fitnada adiga baqaysa maxay tahay? Waa dhowr mayloon kordhiye, 3 maylay isu jiraan. Maylku waa 1 kilomitr iyo bar, intaasay isu jiraan uu yidhi. Markaasuu yidhi, fitnada ka weynu xaggay joogtaa? In aad u aragto inaad rasuulka sala allahu calayh waali wasalam khayr ousan samayn aad samaysay, fitnada ka weyn ood geli lahayd maxay tahay? Imaam Axmed raxmatullaahi calayhi markii qur'aanka makhluuq in uu yahay qoladii sheegaysay ay ku qabteen, ku ciqaabeen, wuxuu yidhi oo qur'aanku waa makhluuqan ku leenaha la yidhi, wuxuu yidhi, warka aad sheegayso ma nabigaa dadka baray? Markaasuu yidhi, maya, Axmed ibn Abi Du'aad. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa ma Abubakaraa bara? Maya. Ma Cumaraa bara? Maya. Ma Cuhmaanaa bara? Maya. Ma Caliyaa baray? Maya. Amaa wasicaka maa wasicahum, wixii ayaga ku filnay sow kuguma filnay. Ninkaas jahmiga ah madaxuu laalaadiyey. Maalintii wixii ka dambeeyeyna cuquubada dadka la ciqaabaya waa laga joojiyey. Jahmigii maalintaas joogay, dadka maanta jooga qaabdarraday ka qaab daran yihiin. Waxaan la yaabay war aan dhegaystay oo nin duub lahoo ma aqaano, madaxa waa u duubnay, ma Ashar u ahay mase qaab kale ugu duubtay ma fahmin, oo dhahaya nabiga sala allahu calayh waaalih wasalama haddii uu dhihi lahay dhalashadeyda loo ixtifaali maayo, waa laxtafalnaa uu waa u ixtifaali lahay. Maxaa yeele waxaanu arki lahay inuu leeyahay rasuulku sala allahu calayh waali wasalam tanaasala can xaqihi, marka annagaa ka dabagey lahay. Warkaas waa hayaa, meeshaanu iigu duuban yahay, markaa tegiisa meel kale ka dooni maayo. Intaas marka dad jooga, anigu hadda dadka waxa la baro kuwaas waqtiga in la isaga dhumiyo ma arkee. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.